Badhasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka Burco oo hadal ka jeedinayey madal lagu caleemo saaray jiif caaqil reer Burco ah ayaa si wada jira uga soo horjeestay diiwaangelinta lagu wado in laga qabto gobolka Togdheer dhowaan. Guddoomiye Maxamed Diiriye Xayd iyo maayir Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad ayaa sheegay in wakhti xaadirkan aanay ku habboonayn in laga qabto gobolka diiwaangelini, maadaamaba yidhaahdeen bulshada gobolka Togdheer u badan tahay reer guura xoolo dhaqato ah oo xuduudaha ka tallaaba. Waxaanay mas-uuliyiintani u direen fariin ku aadan dib u dhigidda diiwaangelinta xukuumadda, komishinka doorashooyinka qaranka iyo cid kasta oo ay khusayso.
Waa ogtihiinoo waddanka 29-ka bishan ka bilaabmi doonta diiwaangelintii codbixiyayaasha qaranka Somaliland. Horena waan uga hadalnay, madaxweynaha qarankana waa kala hadalnay, wasiirada ay khusaysana waa kala hadalnay. Maanta gobolka Togdheer dadkii reer guuraagaha ee degganaa 80% iyo 90% way barakaceen. Waxaana la leeyahay bishan 12aad aakhirkeedii ay ku soo beegantay Burco. Waxaan u malaynayaa inaanay taasi suuro gelayn, dowladdana waanu sheegay. Hawshaasi waa hawl aad u muhiima. Dad badan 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 reer Burco markaan ogahay, nin walba markaad gurigaaga ka qiyaasto dadka diiwaan gashani hadday ugu bataan waa 50%, hadday ugu bataan waa 50%, haddii kalena way ka sii yaryihin. Waayo nin waliba gurigaaga ka eg. Aniga gurigayga dhowr iyo toban qof baa joogo, dhowr iyo toban qof baa maanta codaynaya, afar qof baa diiwaan gashan. Maxay noqonaysaa markaa 60% inaanay diiwaan gashanayn. Waxaan isleeyahay guri kastaana waa sidaas. Maanta waxaynu doonaynay inaynu diiwaangelinta wixii aan isdiiwaan gelin, maadaama doorashooyinkii golayaasha deegaanka iyo kuwii golaha wakiiladu ayna soo hayaan, inaynu diiwaan gelinno gobolkeenna. Laba shayba waxbay inooga taraysaa: doorashada waxbay inooga taraysaa, cod badan baynu helaynaa. Tartanka gobollada iyo degmooyinkana waxbay inooga taraysaayoo iminka Hargeysa inaga horraysa, inaynu Hargeysa ku dhowaanaa baynu doonaynaa, ama intaa ay keentay dee aynu keennaa baynu doonaynaa. Waa runtooda Caaqil Xasan Dhuuxeere waa kii halkan ka hadlayayoo dadkii maanta marka laga bilaabo 30 kilomitir magaalada marka laga socdo ama 20 kilomitir waqooyiga kuma darin iyo Saraar, ayaga hadalkooda badda kii ka soo raray Guban ayaa Laasaale ku furay. Burco markaynu ku hadlayno, degmada Burco maanta waxay joogaan dadka anigu guuraaga guuray baan ku jiraaye, aniga xoolahayga Laasaalay jooga, weligood Laasaale may arag, dadkuna waaba ila wada midba. Marka maanta waxaynu diiwaan gelinno inaguma haysanee, komishinkii wasaaraddii arrimaha gudaha labadaba codsi baan u diray in maanta aanaan diyaar u ahayn oo aanay suurtagal ahayn in bisha 12aad gobolkan Togdheer diiwaangelin ay ka bilaabanto, oo aanu codsanayno in dibna loo ku dhigo.
Waxyaabaha kale ee halkan ka jira waxa weeye dadkeennu wuu guuray. Waxaa maanta xafiiskayga iyo maalmahanba yiilay go'aan ay cuqaashu gaadhay gobolku oo ay leeyihiin diiwaangelin bisha 12aad 29-keeda ka dhalanaysa halkan ma jirto, waayo dadkii baa guuray. Waxaa yaalla go'aan ay golaha deegaanku soo qoreen oo saas ilaga ay kala hadlayaan. Waxa yaalla go'aan ay salaadiinta gobolka joogta soo qortay oo caynka ay kaga hadlayaan. Waxa aan markaa u gudbinaynaa xafiisyadii dowladda ee ku shaqada lahaa, hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahay iyo hadday komishinka tahayba, diyaar soo uma nihin inaynu idinkoo dadweyne fara badan maanta ah inaanay diiwaangelintu ka dhacaynin 29-ka bisha 12aad gobolka? Soo diyaar ma tiidin? Waayo arrinkaa waxaan u leeyahay dadkii hore diiwaan gashanaa 10% kama joogto gobolka. Waxay dhaafeen xadka, lama soo rari karo, wakhti kulul baa lagu jiraa, wakhti jiilaal baa lagu jiraa. Kuwii la diiwaan gelinaya soo koray intii gaadhina ayana ma joogaan. Sidaa awgeed waxaynu ka codsanaynaa Xukuumadda, waxaynu ka codsanaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, waxaynu ka codsanaynaa komishinka qaranka in muddada ah ilaa inta roob ka da'ayo dib diiwaangelinta nooloogu dhigo. Anigoo afkii dadweynaha gobolka ku hadlaya, codsigaasaan codsanaya, soo idina ila codsan maysaan?
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.